Waa beer dabooshay baahi badan oo dhanka khudaarta ah, taasi oo magaalooyinka Burco iyo Laascanood degmada Widhwidh looga keeni jiray xilliyadii hore. Haddaba beertan ayaa waxaa soo food saaray caqabad weyn, taasi oo ah dhanka biyaha iyo weliba silis la'aan oo ay halis beertu ugu jirto xayawaanada iyo weliba xoolaha oo iyagu weerar ba'an ku haya dhirta beerta ka baxa. Mulkiilaha beerta Xariir Maxamed Goox ayaa ka warbixiyey dalagyada kala duwan ee ay beertu bixiso iyo weliba sababta keentay in hoosu dhac weyn uu ku yimaado waxyaalihii iyo dalagyadii ay beertu soo saari jirtay.
Xariir Maxamed Goox oo ah mulkiilihii beerta tan aan maanta joogno ay saaxiibadan igu soo booqdeen, qolada saxaafadda iyo culimada iyo odayaasha deegaanku, ayaan waxoogaa ka siinaya xogaa warbixina. Beerta tan waxaan ilaa 12 sano ayaa tacabkeedu bilowgeedu ahaa. Dee heerar fara badanna way soo martay. Wax ceelah iyo wax matoorana ma haye, waxaan ku waraabiyaa uun xoog iyo biyo berkideed baan ku waraabiyaa. Faa'iido fara badanna waa ka gaadhado deegaanka iyo dadka ehelka ah deegaanka dee jooga iyo gobollada ugu dhowba waan gaadhsiiyey wax soo saarkeedii, iyadoo ay faa'iido fara badan iyo maaragtay wax soo saar fiican ay yeelatay. Haddana caqabaad fara badan bay leedahay oo ay u horeeyaan biyo la'aanta oo biyuhu ugu yar yihiin. Baahida koowaad waa biyo, ta labaadna waxaa weeye waa silig. Dhulkuna way ugu badtahay, dhul badan bee bannaan oo dee iska bannaan. Dhulkaa badani dee ima wada xidhno oo ood baa igu xidhan. Oodaasina ma wada celiso cadowga faraha badan ee ama xoolo ah ama dad ah ama duunyo ah ama dugaag ah. Habeenkii bahalaha soo gala oo caanqub iyo wixii lamid ah soo gala, maalintiina dee magaalada dhexdeeda oo xoolaha soo gala. Caruuraha iyo dadka yar maaragtay aan caqligoodu fiicnayna waa intaa way soo galaan, way dhibaateeyaan. Marka labada baahiyood mid Ilaahay baa subxaana watacaala dee keeno oo xagga biyaha dee Ilaahay baan marti uga nahado. Inta riig helayno inta waxaan iska isticmaalayaa wixii marba Ilaahay barkada iigu shubo. Xilli xilli baa jirta aan biyaba waayo ama sanadku roobku yar yahay, biyuhu iga yaraadaan iyo maray jabto, labadaba way soo martay. Waa ka soo baxay wixii kordhay, Ilaahay subxaana waa iga kabay. Hadda baahida labaad waxaa weeye siligaas culimmadu iidii sheegtay. Marka baahidaas siliga ayaa jirta oo maxaan ku dhulkuna igu ballaaran yahay, keligiina waan ahay oo cid ama maamul ah ama maxaan ku sheegayay kale oo ama hay'adaha ama cid kale oo garab aan garabsado iyo cid kale oo caawisatona ma jirto. Marka dadaal iyo un tabar un baan halkaa ku gaadhsiiyey, soo saar waa ka soo saaray, wayna dhalaysa hadeerto. Sanadkan si wacan bay u dhashado, ilaa Laascanood ilaa Buuhoodle inta udhexaysa waan gaadhsiiyey wax soo saarkeedii, waana lagu liibaanayo, baahi fara badan baa lagaga baxay. Marka waxaan codsan lahaa bal inta riig la helayo kole riig badan baa la hadal hayaado, intaa un waxbaa baahi badan baa jirto, rajo fac badanna waa la qabaa. Inta la helayo biyo, waxaa ta labaad ee baahida labaad oo ah siligaan rabaa in laga caawiyo, oo siligaasi dee qarashkiisuna way igu fara badan, dhulkuna way igu ballaaran yahay. Marka dhulka oo dhan la ii xidho oo ilaa 1000 mitir weeye, 1000-kaa mitir ma wada bixin karo, matris waa igu qaali. Marka waxaan codsan lahaa in hawshaa wixii iga caawin karaa iga caawiyaan.
Caaqil Cali Faarax iyo guddoomiyaha degmada Widhwidh ayaa iyaguna si wada jira baaq ugu diray hay-adaha iyo wasaaradaha ku taxalluqa arrimaha beeraha inay codsigan ay wax ka soo qabtaan, iyagoona ugu baaqay in dhibaatada haysata beertu ay tahay mid uusan Xariir Maxamed Goox wax ka qaban karin.
Waxaanu joognaa maanta beertii weyneyd ee degmada Widhwidh, beertii Xariir Maxamed Goox aanu soo booqannay. Beertaas waa beer aad iyo aad u qiimo badan oo runtii waxyaalo badan ka soo go'aan. Waxaan leenahay marka u horeysa dadka reer Widhwidh iyo nawaaxigeeda inta waxa weeye ku hareeraysanba beertaasoo kale in lagu daydo oo dadku ay beera fashaan oo ay samaystaan. Wax soo saar aad u badan bay runtii leedahay. Beertaas wax soo saarkeedu wuxuu gaadhaa dhammaan deegaanka Widhwidh iyo gobollada hareeraha ka xiga dhammaantood, gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool iyo dhammaan meel kasta waxaa loo raraa waxyaalaha ka soo go'a, hadday tahay liinta, saytuunka, waxyaalaha fara badan oo hadda halkan aan kusoo koobi karin. Waxaan leenahay marka beertaasi marka hore waa beerta noocaasa sifadeedu yahay oo wax walba ka soo go'aan. Runtii ninkaas isaga ah ee Xariir Maxamed Goox tacab aad u fara badan buu meeshaa geliyey. Cid ka kaalmaysay oo waxa weeye wax la gashatayna ma jiro. Maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa ayuu geliyey. Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Beertaas sideeda kale waa u habaysan tahay. Runtii hal shay oo dayaca baa ka muuqda. Shaygaasna wuxuu yahay Beertu waxay u baahan tahay shabag bay u baahan tahay, oo xoolaha iyo dadka dhallinyarada, ciyaalka iyo cayayaanka iyo wax waliba waxa weeye way soo gelayaan, oo runtii intaa wuu dul taagan yahay oo kama dul dhaqaaqo, wuu ilaaliya, har iyo habeen buu dul taagan yahay. Waxaan markaa halkan uga soo gudbinaynaa oo uga codsanaynaa cid kasta oo muxsiniin ah oo waxa weeye khayrka iyo wanaagga ka shaqaysa, ninka in laga caawiyo shabaga, in laga caawiyo oo waxa weeye shabaga lala raadiyo, oo meel kasta oo lala galagalaysan karo waxa weeye lala galagalaysto. Faa'iidada iyo waxa weeye manfaca mid isaga ku kooban maaha, runtii ka soo go'a waa mid dhammaan deegaamada saameeyo oo waxa weeye gaadha. Waxaan leenahay markaa lagala qayb qaato ninka dadaalka iyo juhdiga uu wado, in lagala qayb qaato, oo wixii kale oo dhanba isagaa la yimi, warshabaga ha lagula itaalo, oo cid kasta oo khayrka iyo wanaagga jeceli waxa weeye waxa ka qayb qaadato.
Maanta oo ay tahay maalin Arbaca ah, waxaanu soo booqannay beertii weyneed ee beerta nabadda, taasoo uu malkiiliheedu yahay awoowe Xariir Maxamed Goox. Runtii beertan faa'iidooyinka inoo leedahay ama deegaankan u leedahay dhammaanteen waan wada garanaynaa. Baahiyaha ay deegaanka ka dabooshana waa la wada garanayaa. Ugu horreyn waxaynu bogaadinaynaa ama aynu mahadcelinaynaa awowe Xariir oo runtii dadaal aad u weyn geliyey, dadaalkaasoo muuqda, dadaalkaasoo kaabay baahiyo badan oo aad u fara badan oo deegaanka ka jiray. Waxaynu bogaadinaa oo kale in dadku dee ay wax beertaan, oo haddaan waxba la beeran dee gacmo shisheeye ayaa lagu tiirsanaanaya, iyo in meelo kale waxaweye deegaanka laga quudiyo. Waxyaabaha quutu daruuriga ah ee qadaaga ah waxa weeye dadku quutaan, in dadku isku filaanshiyo gaadhaan oo waxa weeye wax beertaan, islaamnimadeena ina faraysa. Sidoo kale waa shay aad u muhiim ah, waayo noloshii dadka ayaa ku tiirsan. Ugu horreyn awow waan u mahadcelinaynaa Xariir, waan u mahadcelinaynaa. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dadaalka weyn ee uu ballaaran ee uu geliyey, iyadoo cid ka kaabaysa beerta aad aragtay inta la arkay leeg, dalagga la arkay inta la arkay ku beeran yahay, cid ka kaabaysa iyo cid isu taagtay waxa weeye garab taagantona aysan jirin. Haddana waxa weeye dadaalkaas uu bixiyey waynu ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay halaa ka sii wad insha Allah. Runtii beertan hadda aanu joogno baahiyo waaweyn bay qabtaa. Baahiyahaas oo qaarkood u ishaaray waxa weeye Xariir u ishaaray. Marka baahiyahaas, baahida haddeerta ugu weyn ee beertani qabtaa waxa weeye silis ama silig. Siligaas wax badan buu ka xafidayaa, waayo dee meel waxa weeye dhir ka muuqato waad garanaysaanoo neefkii arkaaba wuu soo hunguraynaya. Saa daraaddeed ood in waxa weeye beerta aad aragteen inta la arkay leeg in ood lagu wareejiyaana waa waxaan suurtagal ahayn ama ood lagu xafido. Marka waxaan boorinayaa arrinkaas baahida weyn ee hadda taagan in laga kaabo.
Odayaashii horeba sheegeen, waa beerta degmada Widhwidh ee beerta nabadda waanu soo booqannay maanta. Haddaanu soo booqannay, sida uu mulkiiluhu ka warbixiyey, waxaanu aragnay dhir iyo beer Ilaahay lagu mahadiyo, laakiin waxay u baahan tahay badbaado. Ilaah baa wax badbaadin kara. In wixii lagu badbaadin lahaa oo ah in la sameeyo wax la yidhaahdo silig ama cafid la cafido. Sida awgeed waxaanu markaa ka codsanaynaa inta maqasha codkayaga ee mucsiriinta ah ee la baxda wax la baxaysa in ay ka soo caawiyaan mulkiilahaas dayaca ka muuqda meeshaas oo ah alawalkeeda silig in loo xidho, laguna badbaadiyo dalagga ka baxaya meesha, lagana badbaadiyo xoolaha iyo cayayaanka. Sida uu sheegay, agabkii hoose ama cagaarkii hoose uu ka bixiyey hoos ka beeri jiray, waxyaabaha xanibay biyola'aan kabacdi waxa weeye cayayaanku markuu habeenka soo galo ayuu laayaa. Sidaa awgeed waxaanu marka ka codsanaynaa ciddii maqasho codkayaga in ay baahida siliga ka soo caawiyaan mulkiilaha beerta.
Ciidda Widhwidh ayaa iyadu ah mid wanaagsan kuna fiican waxbeerashada, iyadoona caqabada shacabka deegaankana haysata ay tahay mid biyo la'aana oo si guud uga jirta deegaanka. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Widhwidh.